Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan meel walbood dunida ka saarantihiin guudkeeda. Mowduucan ka hadlaya maanta waxaa waaye aayadaha iyo suuradaha loo akhristo ee risiqa. Risiqa sidiisa waxaa waaye horta waa noocay badan yahay. Risiqan waxaa waaye samaduu ka imaadaa, soo maha? Ilaahay samaduu kasoo qeybiyaa arsaaqadeena. Ma ahan risiqa hanti oo keliya ma ahan, amba maal oo keligiis ma ahan. Risiqa waa noocyo badan yahay. Ilaahay hadduu ku sii nin wanaagsan waa arsaaqad, soo maha? Xaas wanaagsanaad leedahay waa arsaaqad. Caafimaad tan ugu muhiimsan ee Ilaahay arsaaqada u qaybiyo waxaa ka mid waxay tahay caafimaadka. Haddii aad caafimaad qabtid waxaa waaye qofka ugu qanisan dunida ayaa tahay. Taas niidaada geli. Awlaad Ilaahay ku sii arsaaqada waaye. Daris wanaagsan risiq fiican waaye. Waalidaad leedahay arsaaqaday ka mid tahay. Nicmooyinka Ilaahay nagu maneystay ee mala soo koobi karo oo risiqa, laakiin annaga caqliyadana qaar waxaa waaye risiqa waxaan u eesanahay tan maalka oo keliya. Maalka muhiim waaye nolosheena, waa loo baahan yahay. Maalka muhiim waaye, fakriga wax fiican maahan. Ilaahay aan ka magangalnay fakri iyo faqiirtinimo. Ilaahay adan kaa magangalnay fakriga. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ka magangalay. Marka wax qurux badan maaha fakriga, wax xun waaye. Maalka waa jecelnahay. Marka haddii aad rabtid in Ilaahay irsaaqada ku furo, mowduuceena maanta waxaa waaye asbaabo. Ilaahay asbaabo kugu furaya maano. Horta risiqa sidiisaba shuruudihii koonka waa inaad raacid, waa inaad shaqaysid, waa inaad dhaqdhaqaaqdid, waa inaad raadisid, waa inaad sameysid wax walba oo isdhehaysid waxaan arsaaqad ayuu ku siinayaa. Haddii aad xoogsada tahay ama aad xoogsata tahay, waa inaad xoogaaga maashaa. Haddaad qalin ku shaqaysid, waa inaad kordhisaa, waa yacni waa inaad dadaashaa. Risiqa waxa waaye dadaal waay, ina dadaalkii aad la imaatid waa Ilaahayna markaas waa ku saacidaya. Marka waxaa jiro aayada Qur'aan iyo suurado ayagana way jiraan oo loo akhristaa jirto. Suurat Alwaaqica oo kaleenta, idaa waqacat alwaaqica, waxaa waaye fakriga ay diidaa, fakhrigay diidaa, fakhrigay manacdaa. Ilaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiisa kaga soo arooray suurat Alwaaqica in fakriga ay la dagaalanto ama ay diido. Marka qofka mar walba een akhriya ee idaa waqaca habeen iyo subax haddaad akhrisid maalin maalin walba laba jeer, waxawaa aday fakri ma is arkeysiin, dadaalkiina waa la imaanay maano. Ma aha inaad dhihislaayo waa ku caabudaya Qur-aankana akrinaya, arsaaqada samada iga soo daada. Ilaahay waa awoodaa, waa kaaga soo daadin karaa, laakiin shuruudii aad mareysaa, soo ma? Marka waad akhrinaysaa. Tan kaleente waxaa jirta aayada oo risiqaa jirto, in Allaha dulquwati lmatiin, in Allaha huwa rasaaq dulquwati lmatiin. Aayadaaseti Wadaariyaat ayaan umaleynaa inay ku jirto. Waa akhrinaysaa, waa akhrinaysaa. Ayadana waxaa waaye asbaab risiq Ilaahay aad ku weydiisanaysid ood u sheegaysid inuu asaga yahay qofka rasaaqa ah. Waa ku wardinaysaa, wardi camalaad ka dhiganaysaa, tusbaxaaga qaadanaysaa. In Allaha huwa rasaaqu dulquwati lmatiin, Ilaahay isagaa rasaaq ah, soo ma? Iyo waxaa jirto aayad oo maxay ahaatay, waman yataqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Aayadaaseti iyadan waxaa waaye risiqa loo akhristaa. Akhris kaligeeda ma ahan, shuruudii risiqa ayaa ku cadeynaysaa aayadaaseti. Waa akhrisan kartaa, waa ku wardin kartaa, way qurux badan tahay. Maalintii haddaad rabtid akhri 7 mar, habeenkii 7 mar akhri, haddaad rabtid ku wardi, tusbax soo qaado. Laakiin waa inaad ku dhaqantaa shuruudi Ilaahay. Muxuu ku leeyahay? Haddii aad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay asaga wuxuu kaa arsaaqaya amba uu kaa wax kaa siinaya meel adiga aadan ka filanaynin. Mararka qaar markii adduunyada ciriiri ee ku gasho kaleente, waxaad arkaysaa qof walaalo kusoo wacaya adoon fileynin oo adoo dhiban, wax lacagaa meeshaas ku taal lagu dhahaya adoon fileynin, saas camal amba meel aad wax ka helaysaa adi meel. Marka Ilaahay meel aadan ka fileynin ayuu kaasoo arsaaqaya. Waa aayad macnaheeda maxaa waaye? Shuruudii, laakiin inaad adiga aad alka cabsi aad ku dhaqantid waay. Shuruuda risaqan intaas waay, Ilaahay inaad caabudidood ka cabsatid waay. Ilaahay asagaa markaaseeti kuu furaya albaabadii oo risaqa.
Yani haddaadan daacad aadan ahayn, asbaabaha oo arsaaqada lagugu cariiriyo oo dadka lagu cariiriyo waxaa kamid ah beenta. Beenta badan ma fiicna iyo rufyaannimada. Dadka isku diro ma fiicna, ayagana waxay soo jiidanayaan faqriyay soo jiidanayaan. Dadka faaxishada iyo fisqiga ku jira ayagana saasoo kaleento waaye, ma fiicna. Waxyaabaha arsaaqada Ilaahay kaaga fogeynaya ayay kamid tahay. Laakiin markaad daacad aad tahay ood nafsadaada aad daacad u tahay, ood Ilaahay aad daacad u tahay, oo dadka noloshaada ku jira aad daacad aad u tahay, daacad aad kula dhaqmaysid, waxaa waaye Ilaahay asagaa ku arsaaqayo, meel walbuuna kaa siinaya arsaaqadiisa. Waxaa waaye suurata Idaa Jaa oo kaleenta, ayadan waxaa waaye aaday risiqa ay ugu fiican tahay haddii aad akhrisid oo joogtaysid mar walba, sidii wardiga oo kaleente, ilaafi oo kaleente. Way badan yihiin suuradaha iyo aayadaha risiqa loo akhristo, waxaa waaye aaday u badan yihiin. Suurat Alfaatixa oo kaleente, Faatixada iyadan wax walba hadaad u akhrisid waxaa waaye waa suurad, waxaa waaye maxaa la Faatixa waaye, magacyo badan Ilaahay uu sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kitaabkan lagu furaayo albaabada risiqana waa lagu baryaa ayadana. Suurat Alyaasiin oo kaleenta ayadana saas oo kaleenta, waxyaabaha adag iyo wax walbo iyo risiqa, wax walbo ood Ilaahay aad ku baridid waxa waaye waad heleysaa ood Ilaahay ku tawaasuleysid. Marka irsaaqada waa inaad adiga aad raadisid waay, laakiin waad raadinaysaa. Ilaahay waa awooda adoo raadinin inuu ku siiyo oo fadhigaaga kugu siiyo, laakiin raadi, dhaqdhaqaaq. Yani sharciga koonka saas waay, inaad dhaqdhaqaaqdid, inaad raadisid, inaad maskaxdaada aad ka shaqaysiisid. Haddaad xoogsanaysid, xoogaaga aad ku raadisid. Haddaad qalin ku raadinaysid, aad qalinkaaga ku raadisid, aad Ilaahay tala saaratid. Meeshii aad ku dhibtootid oo sanooyin badan aad joogtid oo noloshaada isbedel aysan lahayn, inaad ka tagtid meesha koola ma ahan, makugu dhegna, aad raadisid meel kaleente. Qaarkeena anaga oo badan waxaa laga yaabaa 10 sano inay meeshii ay taagan yihiin, meesha ay taagan yihiin, yani wax isbedel ma lahan. Meesha ay joogaan, meeshii maxaan caawinaynin, deegaankii aan caawinaynin oo isbedelkii ma awoodaan, yani ma sameyn karaan. Wax walbay sameeyeen, waa daaleen. Markaaseet waxaa waay meel kale intaad raadinaysaa, waa ka tegaysaa. Ilaahay arsaaqada waasac oo ka dhigi, arladana waasac oo ka dhigi, soo ma? Marka raadi arsaaqadaada, raadi wixii kuwa qoranne ilaa adoon qaadanin adduunkanayta ma ka tegaysid. Marka arsaaqada murugteedana ha qaadin, ha isku muurjin murugteeda qaad. Maanta maxaa sameysay? Maanta yaad dulmisay? Maanta yaad dhib u geysatay? Maanta yaad dhaawacday? Maanta yaad wax gaarsiisay oo beri kula xisaabtamaya Ilaahay hortiisa? Taas isku murji. Risiqan Ilaahay asaa kafaal qaaday, soo maa? Asaa ku siinaya. Bas adi waxaa lagaa rabaa Ilaahay caabud, dadaalkii la imaaw, Ilaahay ka cabso keliya, intaasaa lagaa rabaa. Dhaqdhaqaaqi samee, laakiin murugtiisa oo ha qaadin iyo welwelkiisa ha qaadin. Waxaa waa qof walba adduunka nool Ilaahay waxaa waaye risiqiisa wuu siinaya. Qof ha ahaado, xayawaan ha ahaado, wax walba oo dunida guudkeeda saaran oo risiqiisa Ilaahay waxa waaye ma qadinayo. Marka ha qaadin murugta oo arsaaqada ha qaadin. Ilaahay qafuur raxiim waaye, rasaaq waay, soo maha? Magacyada Ilaahay oo haddii Ilaahay aad ku tawaasushid oo ayagana waxa waaye risiqa lagu helo, magaca Ilaahay rasaaqa kamid ah. Magaca Ilaahay Alqaniyo, Alqaniyo aad u fiican yahay markaad ku wardisid. 99 mar akhri, 111 mar akhri, intaa rabtid 1000 akhri. Iyo istikfaarka, haddaad istikfaarka aada badisidna waxa waaye arsaaqada Ilaahay aa kuu furaa, soo maha? Istikfaarka badi mar walba, waxa waaye istikfaarka badi. Saliga Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam markaad asigana aad ku wardisid ood mar walba aad barisid, laakiin aad ku wardisid ood badisid ood aasaaska aad ka dhigtid in Ilaahay maxaa la arsaaqada uu kugu furo, waa kugu furaya. Ilaahay qofka ugu jecel yahay iyo khalqigiisaad ku tawaasushay, soo maha? Ilaahay waa kuu sakhiraya, koonka iyo waxa jooga o dhan waa kuu sakhiraya. Duceyso, ducada sameyso, waxyaabaha qadarka xataa oo badala ducada kamid ah, soo ma? Xataa qadarkay badashaa ducada. Marka duceyso maanta o dhan, Ilaahay isku jilci. Habeenkii markii waqtiga dambe la joogo istaag, Ilaahay bari, isku jilci, duceyso, Ilaahay tuug, asagaa ku siinaya wax kaa maqan. Marka ha isku duleynin bini aadan haddii duruuf ay ku haysato. Mar walba wax idin sheega, ha isku duleynin bini aadan, ama qurux badna maahano bini aadan in la isku duleeyo. Ilaahay subxaana watacaala keligiis ayaa la isku duleeyaa, asagaa mudan wax la isku duleeyo. Asagaa waxaa ah, maasha Allah tabaaraka Allah, asagaa waxaa ah caadil, asagaa kabiir ah, asagaa ah qawi ah, kii loo wax sheeganayo asaga waay. Bini aadan ha isku duleeyin haddii duruufta ay kaa xumaato. Duruufaha waa dhammaanayaan, soo maaha? Duruufaha waa dhamaanaya. Adiga waxaa lagaa rabaa dadaal iyo sabar. Waa ku mahadsan tahay daawade waqtigaaga qaaliga aad siisay iyo daawashadaada. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.